Davos macnihi cawada seexan lahaa, waa macnihi meeshuu joogo waa tegi lahaa, hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda meesha ma seexanayo, hotelkiisa meel kale ku yaalla saan qiyaasahay. Haddana hotelkiisa meeshuu yaallo macnihi dad baa ka sugayaa. Haddii aan tegi karo oo uu ogol yahay inaan kulanno, xataa waa la kulmaya. Waxaan leeyahay, aqoonsiga maxaad u rabtaa? Maxaad dhibsatay? Raxweyn ma dhibay kuu geysatay? Su-aalo badanaan weydiin laha hadduu ogolaanayo, laakiin isagiyaaba dhuumasho camal, waayo meeshuu jooga xataa ma soo dhigin, moogtahay, wuu isqariyey, ma arkaysa Ciro. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Cornel Shariif hadduu joogo. Dagaalka Wallaweyn ka dhacayna waa sidaasi. Cabdiraxmaan Ciro meesha uu joogana waxbaa ku wareerin, waxa weeye Switzerland buu joogaa. Kartoffelstock kusoo dhowaan leenahay, ma arkayse, keyse kusoo dhowaan leenahay, barafaa jira macnihi Cirow, ma arkayse, macnihii Switzerland waxay ku caan tahay farmaajada, waxay ku caan tahay shukulaatada, waxay ku caan tahay, ma arkayse, macnihii macmacaanka. Welcome, soo dhawow, qarashkaaga la baxay waay. Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhawow. Davos waxbaa ka jira.
Haye.
Ciro oo ma arkaysa dadka sawir usoo dhigay ee qalday, hadda Davos ayuu rabaa inuu ka qayb galo isagana. Diyaaraduu kiraystay helicopter ah, sawirkuu soo dhigay, laakiin diyaaradda meeshay tahayna ma sheegin, dadkiyaa ku wareeray. Marka sababta haddaan usoo galay waxaa weye dadka inaan u caddeeyo Ciro inuu joogo Switzerland, rabana inuu Davos ka qayb galo, meeshaan anigu deganaan jiray. Marka soo dhawow. Davos maxaa ka socda? Trumpna hadduu ka degay.
Trump hadda khudbaynaya oo balaabalaadiisa ku jiraa, hadda la wareysanaya, warkii oo ku jiraa, waa hadlaya, wuxuu leeyahay aniga waxaan soo qabtay, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey. Adigu waa taqaana ninka inuu isfaaniyo jecel yahay, yani waxay dowladihii iga horreeyay qaban waayeen qabtay, adduunkan kana soo dhamaystiray, Maraykankaan ka nadiifinaa dadka wax ku dhacay, waxyaalo iyo sheekooyinkii walaal almuhim. Venezuela waxaan ka sameeyey iyo ciyaartaasaan yeelay, waxaan yeelay.
Waay, laakiin Laakiin Ciro muxuu ka qabanayaa Davos?
Marka ninka Ciro la yidhaahane.
Sababtuu u tagaaya maxay tahay? Shirka dhaqaalaha adduunka, of course madaxweyneyaalaa tegi kara. Adiga shacaba hadda corneylka waa tegi kartaa oo macnihii ma arkayse, macnihii casuumaad waa dalban kartaa. Yani sababta laakiin isaga u tegay maxay tahay oo u tagaayo?
Adiga fiiri, qofka markii la wado, maaragtahay, ee la wajahayo oo remote control lagu wado, isaga iska maagay mise qoladan hadda uu ictiraafay isaga ictiraafaya, iyada ma ictiraafine? Israa'iil waa isaga ictiraafay, maa dabada ka wada oo tag leh mise isagaa iska tagay? Yaa ka bixiyey? Yaa geynaya? Yaa kursi waxaa jizi kara? Yani waxaa loo baahan yahay, adiga sifadaa ku tegaysid maxay tahay? Ma taajiraad tahay? Ma muwatin oo public figure tahay? Ma waxaa tahay activist? Maxaa tahay adiga? Waxaa sheeganaysaa madaxweyne dowlad, madaxweyne dowladna casuuma u baahan yahay. Iska tag maaha meesha. Madaxweyne dowlad intaan lagu casumin, ajendaha meesha yaalla inaad ka hadashid, programkaaga inuu sii horumarsanaado wa. Adoo lagu cazumaya iska diidi kartaa, haddii kale adiga waa khadami kartaa inaad tagtid, laakiin sifo lagu qaabilayo ma aqaan. Ciraha tegistiisa waxa waaye unatibadii, waxa waaye oo advertising, maxaa la dhahaa, dacaayad ama dadkiisa uu rabo inuu tusiyo inuu wax yahay. Laakiin Davos nebiyo nemen waxna maku zaa'idinayso. World Economic Forum aa la dhahaa Davos. World Economic Forum waxa waaye dowladaha lacagta leh, dadka lacagta leh, dowladaha dadka laga leeyahay iyo madaxda adduunkaasaa tegaysa oo madax ah oo dowladahoo la ictiraafsan yahay. Iska tag maaha meesha, koor orod maaha. Adi waa inaad shirkad noqotaa World Economica inaad wax kusoo darasid iyo inaad tahay madax meesha laga casumay ee baxsanaya ra'yigeeda ka dhiibanaya.
Laakiin madaxweyne Ciro markuu, ma arkaysa, macnihii diyaaradda kiraysta helicopterta ah, sawirka uu soo dhigay meeshuu jooga muxuu u qariyey? Ujeeddada uu ka damacsan yahay maxay tahay? Annaga waa ognahay, laakiin waa sheegnay.
Adiga fiiri.
Sawiruu Facebook soo dhigay isagoo diyaarad isku soo sawiray helicopter ah, muxuu u qariyey? Macnihii meeshaasaan joogaa muxuu u dhihi waayey?
Hadduu soo fadhiisto, haddaan ku sheega, hadduu soo fadhiisto Davos Ciro oo meesha, maxaa la dhahaa, theatrka ay madaxda fadhiistaan lasoo fadhiisiyo.
Congress Hotel aa lahaa.
Maya, meesha haddii lasoo fadhiisiyo, yani waa wax weyn oo asaga shaksiyan ama dadkiisa wax u eg, laakiin he can't Meesha ma fadhiisan karo oo sifo oo ku taga ma aqaan, invitationka meel ku keenay ma aqaan, goorma isdiiwaan geliye ma aqaan aniga.
May, isaga hadda macnihii 100% waa ka qayb gala ma dhihin, annaga ma dhihin. Ee isagii Switzerland uu yimaaday, hotel uu kiraystay, diyaaraddu isku soo sawiray helicoptera, wuxuu rabaa inuu meeshaasi ka qayb galo ama macnihii kursi hala siiyo ama macnihii dadka gadaal fadhiista ha noqdo, uu raadinayaa.
Adiga waa tagi kartaa haddaa gadaal la fadhiisanayo.
Meeqa jeeraan tegay aniga? Maxaa jira gadaal fadhiisasho? Imise jeer? Obama markuu joogay, Tony Blair, macnihii David Cameron waa joogay aniga nafsadaydi. Waa
Taas gadaal la fadhiisanayo waxa aan kala saarnay aadan. Gadaalaan fadhiisanaa, yani theater waa meeshaan. Journalistaa noqon kartaa dad gadaal fadhiisanayo, nin oo wax ka qoranayo noqon kartaa, report ka qoro ama historian inaad wax ka qortid. Waxaad noqon kartaa tiktoker wax ka sheegi kara. Waxa jira gadaalaan fadhiisanaa sharaf madaxweyne miya kaas? Ma gadaal hadduu fadhiisanaa inuu tegina uroon, muxuu ka jiranaa meesha? Muxuu lacagtaas u khasaarinaa? Hadduu adiga iyo aniga iyo asiga isla mid aan nahay, wax macno uma samaynayso kaas, wax macno ay samaynayso malaha.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, uu ka qayb galay ka soo qaad macnihii shirkan, macnihii World Forum Economy Davos, Cira muxuu kusoo kordhinaa, isagana maxaa uga kordhaya?
Firi,
Ilan ilan ka qaybgal Macnihii imaansho Switzerland, ninkan basaboor Finlandes wataa, familkiis Finland ay degan yihiin.
idinka horta waxaa idin kala fahamsiinaa.
Qofka basaboor Finlandes watana, ma arkaysa, Yurub wuu wareegi karaa, that's normal, sida anigaba aan u wareegi karo, wax weyn maahan. Marka laakiin Switzerland inuu yimaado, hotel uu kiraysto, normal waay taasi. Laakiin inuu ka qayb galo World Economic Forum, ma arkaysa, Davos, Cira maxay u kordhin, isagana muxuu ku kordhin? That's the point.
Su-aasha waxa waaye, aan ku soo celcelinaa, sifadow aaga qayb galaa ninkan World Forumka dadka ka qayb galaya maanta uu ku ekyaha shirka, lacagtooda waa la dhiibay, hoteeladooda waa la dhiibay, laakiin nin isaga iska yimid oo lacagtiisa iyo hotelkiisa ka dhiibtay, he can't, ma ka qayb gali kara meesha, leanna protocol ayaa la madax kasta oo meesha qoran time ay leeyihiin ay ku hadlaan, ama kan NATO taliya ha noqdo, ama Witkoff ha noqdo, ama Trump ha noqdo, ama Macron ha noqdo, ama ciday doonto madaxda meesha joogto, ama dadka oo wasiirada ay soo dirsadeen, nin kasta wuxuu leeyahay time oo ku hadla, protocolka waa qoran yahay. Intoo kasoo galaa ise, intoo kasoo galaa, ii sheeg adig. Aa warqadda uu ku koraayo meesha, yaase fasaxa inuu meesha ka hadlo? Haddii uu ahaan lahaa nin la cazumay oo protocolka magaciisa ku jiro, yani timekiisa koraa, waqtigiisa meesha fadhiisanaa, waxaa la fadhiisanaya journalista wareysanaya, warbixinuu horta dhiibaa, warbixinta uu dhiiba su-aalo laga soo bixina. Forum kasta saasay warbixinta waddankiisa markuu dhiibo. Hadda Trump fiir, waa hadlooya, wuxuu ka hadlooyaa phaseka koowaad, wuxuu ka hadlaa sanadkan uu madaxweyne ahaa waxqabadkii arrimaha gudaha uu ka qabtay waddankiisa. Waxaa ku xiga arrimahan Ukrainia iyo Greenland iyo cilaaqaadkiisa Yurub. Marka protocolka xaggaa laga soo, Trump waxaa la siinaa 20 daqiiqa masalan oo kaga hadlo waxqabadkiisa shaksiga iyo sanadkaa dowladdiisa waxay qabatay. Waxaa ku xiga waxa waaye in laga hadlo Greenland, inuu ka hadlo Denmark, inuu ka hadlo NATO, inuu ka hadlo waxaas oo dhan. Intaas oo dhamaynaa, markuu dhamayna microfonka waa laga xiraa haddii uusan jirin su-aale in laga weydiiyo waxa uu sheegay. Intaas waaye. Marka Cira haddii xataa loo ogolaan lahaa oo meesha tagi lahaa ama whatever, ama uu taariikh hore sii qoran lahaa ajadihiisa oo meesha geysan lahay, confirm la sii lahaa inuu yimaado oo theaterka koro, wuxuu samayn kara waxa waaye keliya iibgeynta waddankiisa, istaraatiijiyada waxa yaalla iyo etc etc, iyo prestige u suubinaysa inay jirto dhul la yidhaha Soma. Hadda fiiri Somaliland, Soomaaliya hadda markay ka dacwootay arrintan Somaliland oo Abubakar Baale UN-ka ka hadlay, marna dhibaatay u ahayd, marna faa'iido weyn ay u ahayd. Marna dhibaatay u ahayd oo bloga la saaray, laakiin faa'iidada kasoo dhalatay waxay tahay Intaas dowlo oo boqolaal dowlo ah waxay barteen inay jirto meel la yidhaaha Somaliland. Amar kastoo dhacdo wuxuu leeyahay positive iyo negative. Positive kaaga soo baxay meesha UN-k waxay haytay in magaca Somaliland ay Soomaaliya ay bartay inay jirto gobol la yidhaha Somaliland oo diidan Soomaaliya. Dowlado badan ay bartay Somaliland inay jirto oo weligood maqlin Somaliland waxa la yidhaha. Marka hadda hadduu tago xataa oo kore meesha waxa keliya ku hadli kara waxa waaye, lana meesha waxa loo tago waxa waaye dowlad kasta ha noqoto, Maraykan ha noqdo, Faransiis ha noqdo, nin kasta ha noqdo. Dene magaciisa ma taqaanin horta? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg Davos magaciisa, ii sheeg balaado.
World Economic Forum.
World Economic Forum. Marka maxaa ka hadlaya adi? Ganacsiyaa ka hadlay, iibgeyn waddankaada, economigaa laga hadlaa. Iibgeynta waddankaaga inaad ka hadashidaa meesha u tegaysaa bas. Iibgeynta waddankaada markaa ka hadashid, adduunkaa hordhigaysaa waddankaada waxa yaallo. Marka ciddii kula soo xiriiri kartaa kula soo xiriiraysaa. Prestige waddankaada u samaysay. Meesha tuugsina ma loo tago, dagaalna ma loo tago, buuq kalena ma loo tago. Meesha waxaa loo tagaa economic forum. Adiga Baydhawaa ka timid, Baydhabo maxaa yaallaa ka hadlaysaa. Masalan Cabdicasiis Lafta Garan haddoo tago oo laga ogolaado kale, istraatiiji waddankaa adoo soo akrinin, aadan ogeyn waxa khayraad waddankaada ku jiro, istraatiijiyada ay ku taalla, wax ka ay ku taalla, wax kasta. Marka waxa waaye su-aalaha lagaa weydiinaa, haddaadan ka jawaab karin meesha dhuusaa kaa imaanayso, waxaad iibgeynaysa wax ma ka jiraan waayo. Marka nin taf ah meesha loo dira. Walaa Xasan Sheekh xataa ma ka hadli kara Soomaaliya dhan. Walaa Xasan Sheekh hadduu taga xataa ma iibgeyn kara Soomaaliya dhan, leanna nin aan aqooninba kaartada Caluula meeshay ku taalla iyo Xafuun madaxweyne ma noqon karo. Marka inay iska tagaan maana wax Xamse oo kale kan oo kale iyo kan oo kale.
Xasan Sheekh horaan uu yidhi "I am selling Somalia."
I'm selling Somalia wax soconaysa maaha. You selling Somalia, Somalia intay ka gelaysaa?
Somalian Xaraash ayaa uu yidhi.
Soomaaliya meeqay u kala bax? Muqdisho keliya ku ekaan kara xaraashkiisa, meeqay u kala baxaysaa Soomaaliya?
Meel Forum la fadhiyuu ka yidhi "I am selling Somalia." Yaa raba?
Waa ogahay forum la fadhiya una waxaas ka yidhi, laakiin erey sax miya "I'm selling Somalia"? Okay, sell Somalia. How do you sell Somalia? Haddii la weydiiyo, maxaa ka iibinaysa Soomaaliya, maxaa yeela aan kaaga iibsanaa? Ma bixiyo description, ma bixiyo tafaasiil, ma ka dhiibi.
Waay, qosol uu ku dhameeyey, uu ka dhiibi waayey.
Maya. Ha, qosol ku description ma bixin karo.
Wuxuu rabaa xoogoo macnihi Gacanta in wax loo geliyo bes uu qaato.
Bes ay Soomaaliya haddii la yidhaaho adii Soomaaliya gadaysa, okay, intay ku taallaa maxay ahayd Caashacad?
Aashacad waxay ku taallaa meel u dhow Lowya Cadde.
Intay ku taallaa?
Xasan Sheekh ma yaqaano.
Bes wa kaas haddii la weydiiyo Caashacad maxaa yaalla, maxaa ka soo bixi kara? Anaa sheegi kara, laakiin Xasan Sheekh ma sheegi karo.
Ma sheegi karo, ma yaqaan Xasan Sheekh Caasha Caddaan meeshay ku taallo. Waa marka Jabuuti Lowya Cadde loo socdo waa.
Anaa sheegi kara. Caasha Caddo, Caasha Caddo waa ku lugeyn jiray Lughaye, Lowya Caddo, meeshaasaan ku lugeyn jirnay 76-kii intay Jabuuti xorriyada qaadatay, anagoo dhalinyaro ah oo sirdoon ah. Caasha Cad waxa yaalan ogahay, Lowya Cad waxa yaalan ogahay, Lughaye waxa yaalan ogahay, yani waxay laga helayaan ogahay.
Kalluun kalluun iyo Kalluun daasada iyo canjeelo madow waa la isku cunaa maqaayadeeda, anaaba ka cunay.
Wala ma markaasaa aniga waxaan ka hadlay, adigu waxaas dhan ma jirin 76-da. Shanta oo kalluumaysataa joogeen, laakiin waa meesha laga abaabulay afduubkii Ardada Faransiiska.
Baska.
Meel istraajiya badeeray ahayd. Marka maxaa yaala? Wax badanaa yaala. Badeeda gaasaa ku jira, ciiddeeda wax badanay tahay, xeebteeda ciidda taallo waa maraayadaha adduunka ugu fiicana laga samayn karaa. Waxaa ka sarreeya tan Buuraha Kaba bis bacaadkii Shalambooda ka sarreeya. Bacaadka Shalambood waa bacaadka number one adduunka dhan ya ee miraayadaha ugu qaalisan adduunka laga sameeyo, dahabkana lagu daro. Taasaa keentay Jaboneeska inay diyaaradaha helicopter ku dhuuqi jireen. Waa ogtahay aan umalaynaa.
Buura Kaba iyo Shalambood caradooda caadi maaha.
Bacd Haa, maya, Shalambood khaasatan bacad celinaan ku suubina, mawda geedaan ku abuurnay. Bacaadka wuxuu soo jeexi jiray, desert ay noqon jirtay laamihi
Xitaa ilmaha marka ay ku dhacdo jadeecada, aag dhulka Buurhakaba u dhow dhagaxaan ma arkayse la shiido oo waxaa jira ilmaha caloosha iyo madaxa loo mariyo, way ku raysan jireen. Ma ogi aniga dhakhtarnimadaasi meeshay ka keeneen.
Waxaas dhan mineral waaye.
Dheriyada ugu khatarsan, ugu cuntada macaan meesha laga sameeyo Waa degmada Buurhakaba iyo 500 oo tuulo ee ku hareeraysan.
Adiga markaan ku dhahay, ani markaan tagay Davos wax badanaan Soomaaliya ka sheegi karaa, laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Fiqi iyo hadday tagaan Muqdisho waxyaala ma sheegi karaan, lan ani up and down Soomaaliya waa tagay, maho ilaa kelinka ilaa lugaan ku marayna meelahaas o dhan waxbaan aruurinayna. Laakiin Xasan Sheekh maanta ma ka hadli karo, Xamdiisi ma ka hadli karo, wasiirkiisa oo arrimaha gudaha maanta wuxuu soo tuugsanaya kaararkii aan gabartii Khadiija Makhzuumi gurigeeda aan weeranay, lacagtii maha ka dhimo kaararkii nina tageen wafdi dhan waaya wasiir arrimo gudaha iyo waxaa isdabagala kii gola, yani inay kaararka u tageen waxaa fadeexe ah. Wasiir arrimo dibad iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maxaa isdaba dhigay oo hal wafdi ka dhigay? Anaan ku weydiiyey, wasiir arrimo dibad iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Bakistan maxay u tageen? In doorashooyinka laga saacido. Macnihiisa lacagtii Khadiija waa kashiftay, waa boodiyey, gurigeeda la weeraray maalintii dhaweyd, waa og tahay, oo laba bilad haystay ilaa kastuumooyinkeeda lasoo xaday. Fahmaysaa? Askartii madmadooba kastuumooyinka Khadiija markay soo xadaan waxay umaleeyiin naagahooda madow inay ku caddaanayeen sida Khadiija oo kale u caddaanayeen. Kastuumooyinkeeda xataa ma dhaaf. Tii fadeexadayaa taallo lana lacagtaas waxaa la dhiibi 40% ay dowladda bixisay, 60% aa dhimanaya. Mashruucana iidaa gacanta ku haysi, waa laga booday, iidaa heshiiska dhan iidaa soo gashay. Maanta waxaa tugtumoy kii arrimaha dibadda dhan waaya iyo kii oo guddoomiyaha baarlamaanka Bakistan. Laba shay ka tuug, laba shay ka tuugsanayn Bakistan. Mid, Bakistan waxay ogolaatay inay kamid noqoto peace boardigan hadda oo Trump soo saaray oo Gaza ah, inay askarteeda geyso. Soomaaliya kulaha annagana waa tegaynaa, waxaa noo samaynaysaa recommendation naaga sameeya Maraykanka inaan ka mid noqono. $1 bilyan la iska rabaa. Soomaaliya intay Kenya, Bakistan idaateeda haystaa bilyan dollar may Soomaaliya ka bixinaysaa inay ka mid noqoto? Dowlad alla dowladdii tegaysa $1 bilyan laga rabaa.
Soomaaliya ma waxay leedahay waxaan ka mid noqonaynaa ciidamada, ma arkayse, Gaza la geynaayo hana lagu daro?
Ha.
Aadan Yabaalna?
Beentood waay.
Aadan Aadan Yabaalna?
Ya. Adaa lagu dhahaa waxaas adaa lagu dhahaa.
Fiiri, dadkan macnihi waan socon weyn aan oradna soomaan, yacni ninka Aadan Yabaal tabar u waayey Gaza ayaan ciidamada nabad ilaalinta aan ka mid noqonaa, isagaaba Burundi iyo Ruwandes waardiyeeye iyo Etoobiyaan, maxaa qaldan?
Fiiri, maya, maxay rabaan dhahday inay meesha dad geeyaan may rabaan mise bilyanka dollar inay Bakistan usoo xabasho ayaga ee hadhow waa boodi dhahay shaqadooda waa taqaanaa kuwaas askaran waayn inay dhahaan.
Kadibna inay meesha isku soo sawiraan TikToker camal.
Bilyankaasay qaadanayaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey Trump xalay inuu caayo dhaho dowlad maba tihiinba, dowlad maba aha Soomaaliya, maba ogi dowlad inay ka jirto Soomaaliya. Hal ka jawaaba ma laha.
Saasuu yidhi, haa, dowlad kamaba jirtuu yidhi. Way fiican yihiin uu yidhi, waxay ku fiican yihiin kulaha maraakiibta inay boobaan.
Xatooyada ayagoo faqiira imaanaya inta kulahaa barfensiyaal ay wataan intay ka keeneen.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga jawaabi waayey? Dowlad ma ka jirtuu yidhi Soomaaliya Trump.
Waa aawi wixii soo banaan bixi jiray Jawaahir maa la dhahaa iyo kii oo guriga hooyooyinka xoog ku deganaya, aawi wixii soo banaan bixi jiray waay markay isku dhahaya adiga dhan oo ku tirtira ninkaan dowlad maba tihidoo ku dhahay, maba jirta bo Soomaaliya dowlad jirta.
Laakiin Farmaajo waa lagu banaan bixi jira maahano iyo Raxweyn wicilo waaya la dhihi.
Fiiri, waxaas dhan secondary waay. Adi maxaa tiri? Imaaraadka iyo Israa'iil qarannimadayna u gafeen. Etoobiya shalay maxaa tiri? Qarannimadayna u gaftay, heshiisay lasoo gashay. Qarannimada sheegaysato adiga wax jiriba maahaynaa lagu yidhi. Caawa qarannimadaada marka.
Maba jirtaa la yidhi. Trump wuxuu yidhi maba qarannimo kama jirto yidhi Soomaaliya.
Dowlad dhan maaha qaranka, dowlad dhan maahan oo qarannimo maxaa ka hadlay markii dowlad tahay maaha maba ahaanba dowladoo yidhi. Tuugo meesha isugu tagtay waxaa saas ayaa tuugo waaye dowladooda ilaa Ilhaam oo ku sheegay $30 milyan ay haysataa uu yidhi.
Aaway macnihii nimankii banaan baxayay marka?
Qarannimadan difaacaynaa dhihi jiray ee Hawiye.
Adi qarannimo waa dhammaatay markaa dowlad dhamaba jirtidaa lagu yidhi. Adi qarannimo waxaa ka hadlaysaa markii dowladda aad tahay maano. Dowlad matiid qarannimada ka hadlaysa maxay tahay adi marka? Dowladnimadii abala baabiyey, xukuumad dhamatiidaa lagu yidhi. Safiirka Maraykanka ma u yeeri wayse, ma dhihi wayse hadalkan madaxweynaha ka soo baxay, yani ha ka bixiyo Abukar Baale mala dhihi waayo UN-ka dacwad ka gey ninkan? Waa la dacweyn karaa Trump, muxuu yahay?
Maxaa marka Xasan iyo saaxiibadiis maxay uga gaabsadeen? Guryahaba way u adag yihiin dadka inay ka dumiyaan.
Ninkan ayaa isku taagtaagi kara? Ninkan Faransiis iyo Yurubaa ka cabsatay oo ku hadda ku dhahoya waa kaas. Hadda Denmarka dowlad maba aha, mana lahaan karto. Anaa xoreysatay Denmarka dhabteeda xarbiga adduunka labaad, annagaa xoreynay, annagaa saan yeelnay. Waxay isla waalayeen Yurub waxa waaye wax meesha yaalla ma aha, waa meel yaroo baraf yar yaallo. Aniga waa dhisaa, dadkan wax u qabanaa, dadkan wax yeelaa kala. Shiineyska arag erey uu yidhi markasta kusoo celceliyo. Xali waxay u sheegtay Shiineeska warning aad usoo dirtay Amerikaanka, waxay jira mar damba iska yijir afkaada ha soo saarna, adigu waxaad qabsanaysa qabso, laakiin annaga hana soo dhihin Shiineesaan aaga cabsanaa iyo Shiineesaa meesha qaadanaysa iyo kanaa qaadanaysa ma lehe ay tiri.
Way Colonel Shariif, macnihii Norway bilad macnihii waa inay isiisaa buu yidhi baa la yidhi Donald Trump, maxaa yeelay sideed dagaal oo waaweyn ayaan adduunka joojiyay, madaxweyne joojiye aan jirin. Norway iyo Trump maxaa dhex maray? Trump bilad muu rabaa isaga?
Norway, Sweden, Faransiiska, dhowr dowladda Yurub ah waxay yidhiin barnaamijka oo Trump wado ma u socono oo qaza eh ma tegayno, ma u soconno, mana u tegayno, mana qaybna ma ka nihin. Talyaaniga waa darsaynaa uu yidhi, Jarmalka waa diiday. Dowladaha Yurub waxay isku raacsan yihiin, waxay leeyihiin haddii mawduucan oo Trump lena Trump wuxuu ku tumanaya UN-ka maho, mawduucan waa mawduuc UN khuseeya, waa wadan dhan wax laga hadlooyo, laakiin anaa ka talinayo, anaa soo taabtay askarta imaanaysne, anaa u talinayo oo waxa madax u ah wiilkayga gabadhayda qabo iyo wakiilkayga oo dhismaha iyo ganacsiga Witkoff iyo Tony Blair la ogyahay adduunka wuxuu ku sugiyey. I am the big boss, anagaana ka talinayo waxaas dhanbo, anay hoos imaanaya, anaa madaxweyne ka eh.
Way Cornele.
Soconayo maaha.
Cornele, gobolka xarunta ganacsiga waddanka Switzerland, ma arkayse Zurich mudaaharaada ka dhacay ilaa iyo 2000 oo ma arkayse macnihi mudaharaadayaal ah oo ka dhan ah Donald Trump dalabaadkiisii Greenland ayaa dhacay. Balayska waxay isticmaaleen biyo sida la arkaayo. Ma arkayse macnihii saacadihii lasoo dhaafay shalay aan u malaynaya. Dhaliil baa waxay leedahay Switzerland waa neutral ama neutral wuxuu Jarmalka uu yidhaahdo, adduunyada dhexdhexaaday ka tahay dagaalada dhacaya. Swiss maxaa geliya arrintan? Dad baa leh. Qaarna waxay leeyihin dimuquraadiyaddii baa shaqaysay, Trump waxa weeye falkiisii adduunka uu khatar ku yahay, macnihii qof walbaa dareemay. Adiga maxaa kaaga baxay?
Horta markaan Switzerland u imaado, Switzerland waxay noqotay meel isaga dhexda runtii. Switzerland neutralkana waa ka baxday, saanna ma ahan, saanna ma ahan. Switzerland neutral lagu ogay, laakiin neutralka waa ka baxday markay la safatay dowladahan Yurub ay NATO la safatay, ciidan iyo Ruushka cunaqabateen saartay iyo waxaan iyo marka Switzerland waxa waaye sideeda horena kusoo noqon karta hadda. Dowladda cadaawana waa suusatay oo dagaal isku didaa. Switzerland markaan ciidan iyo waxay samaysay neutral waa ahaan jirta, laakiin dagaalkan Ukraine kadib Switzerland neutral waa ka baxday oo cunaqabateen iyo balaayo iyo Yurubtan lala safatay.
Marka Swisska maadaama xaruntii Qaramada Midoobay ay ku taallo, bangiyadii ay ku yaalaan, neutralnimadeedaa u ran soomaan?
Waa inay ahaataa uran meesha inay joojiso waxyaalaha.
Marka dadka ku doodaya Swiss inay neutral ahaato macnihii ayaa fiican, dadka ku doodaya saxanaa leedahay.
Exact. Nabad weynay ku qabti hadday isku dayda Swiss inay neutralka ka baxdo oo ay Yurub say u
Marka marka Trump hadda macnihii mudaharaadka Zurich ka dhacay ee lagaga soo horjeedo Ma laga yaabaa, ma arkayse, macnihii in Trump ay kusoo ishii indhihiisa ay macnihii mudaaraadkaas uu kusoo jeediyey Switzerland, macnihi ma laga yaabaa?
Ha.
Sida hadda Greenland iyo Denmark oo kale iyo macnihii Macron oo kale, macnihi mudaharaad ka dhan ah Trump inuu ka dhaco Switzerland, macnihii baraha bulshada ilaa ninkan wuu isticmaala, hadduu arko, ma laga yaabaa sida Soomaalida u daba kacay haddana in, ma arkayse, macnihii uu arki karo Switzerland?
Ha. Mar hore oo baxay Switzerland Trump, hadda maaha, 2 bil ka hore oo baxay Switzerland. Wuxuu yidhi maafiga adduunka lacag geshita waa bankiga tuuga ay joogaan.
Way Cornel Shariif.
Marka Waxa banaan bax.
Cornel Shariif, har mar waxaan isla aadaynaa Wallaweyn, degmada Wanlaweyn, deegaanka Yaaqberi Weyne. Shalay galabtii dagaal faraha looga gubtaa ka dhacay. Niman maxkamad ay dil ku xukuntay oo gaal jecela oo isbaare macnihii dhiganaya, hanjabaya 40 40 30,000 oo dollar gaarigan dhiibin oo Raxweyne intaba soo maraya dhahayay, raggaasoo qayilaaya ayaa degmada daaf ee deegaanka Yaaq Bariweyne iyagoo qayilaaya galab ah, ciidamada Daraawiishta Mayland iyo belayska Mayland oo uu hogaaminayo taliya Cabdulle Isaaq ay ka dul degeen, rasaasaa bilaabatay. Taliya Cabdulle Isaaq markii rasaasta macnihii uu bilaabay, ilaan isaga baayuu ka yimaada, dhulka aad uma kala yaqaano, waxa weye waa lasoo kululeeyey. Wuxuu gurmad weydiistay nimankii Habar Gidirta ahaa ee taliyaha guutada toddobaad ee urur 54 Halac iyo Axmed Gaashaan. Taleefonkay ku dhegaysteen xabadoo ku socota. Markaasi kadib nimankii Digil Miriflaha hubeerka doraad taliyahan uu wax ka shirqoolay Cabdulle Isaaq, ilma adeertiisii taliyaha Daraawiishtii xataa uu xirnaa uu xiray oo hadda la soo daayey, ayuu gurmad weydiistay oo usoo gurmaday. Sidiibaa isbaaraystayaashii lagu laayay, dagaalkana loogu guulaystay. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Darsaa la siiyey, lanna ninkaas waxa waaye guri oo maxay ahayd caaro caaro dugsanayo in lana dadku way isku hadlaynayey, wax isla cunaayeen. Nimankii Habargidir farasiyoonkii aga boodeen, lanna waa laga lacag badiyey. Kuwa meesha fadhiya oo weeraray iyo Habargidirta heshiisay ahaayeen. Marka asaa ayaga soo marin oo iska soo qaaday xabadda. Macnaha waxa waaye anaa kumandantahaaga anaa kuu taliya, seed ani iga bootay waayo oo keligaa dagaal u gashay, telefonkaa kaa xirtaana iska celi waa hadda.
Laakiin ka waran ee macnihii taliyahan macnihii weerarka qaaday ee Digil Miriflaha ah, dadkii uu daraad shirqoolay oo garabkiisii ahaa uu dildilay, walaalihiisaa usoo gurmaday haddana, ka waran?
Dantaa tiray firi, mararka qaarkiis si ay maskaxda usoo noqoto inay jug kugu dhacda u baahan tahay. Jugtaa hadda maanta gaartay ee walaalihiisa usoo gurmadeen, ay xumaantiisa iloobeen, waxaa laga yaabaa inay xeendaabka walaalihiis kusoo celiso. Fursaa la siiyey hadduu laakiin mar labaad ka baxo xeendaabkaas oo garan waayey ninka walaalkaaga, ninka dhabar ku ah. Lana Nabiyullah Muuse muxuu yidhi? Ilaahay markuu dhahay rasuulaa tahay, markii la yidhi muxuu codsaday? Wasiira u codsaday. Wasiirka uu codsaday u ahay
Walaalkii.
Allah, walaalkiisa Haaruun, walaalkiisa Haaruun. Haaruun akhi ijcal lii wasiiran, Haaruuna akhi. Marka walaalkaa sebar walaalkaa waayo. Taas ninkan keliya maku socoto. Taas waa inay tusaale ka qaataan maanta dhacdadan dhacday Lafta Gareen iyo Taliishub iyo wixii la shaqeeya. Ninka ku daafacaayo ee dhabarkaaga inuu yahay ninkaaga, tolkaaga, walaalkaaga.
Marka raggaasi gobonnimay sameeyeen ma dhihi karnaa? Marka macnihii raggii walaalahoodii la laayay, ninkii laayay inay usoo gurmadaan.
Gob waaye.
Oo khatar ku jira.
Gob waaye, gob waaye.
Alloore, marka aniga gabar hubeeraha la ii dhiso, gabar hubeeraha la ii dhiso. Marka hubeerku waa gobbe yah, hal gabar oo hubeer ah waa in la ii dhisaa nimayo. Wallahi gob waaye, wax la heli kara ma bahan be yah.
Maya, hadda gobnimadaasi xadara leeda ogow. Hadduu berri gobnimada maanta loola dhaqay, hadduu gumoobo mar labaad ayagaa dilaayo.
Laakiin nimankan macnihii Habar Gidirta ah, Axmed Gaashaan iyo Halac, in meesha lagu cunay rabeen maahano ninkan markuu khatar galayo teleefonka inay ka dansadaan.
Khatiyaanay ka taagnaayeen be.
Markii horena waa isla shaqaysan.
Lanna waxa uu usoo galay, fiiri, waxa uu usoo galay hadda waa isla shaqaysan jireen, isbaar yaray ahayd, laakiin inta 30,000 la sheegay baabuurkii maraayo yaa lacag badan markaadi.
Laakiin maxay laakiin macnihi maadaama Dowlad ay yihiin, maxay ugu gurman waayeen Cabdulla Isaaq markuu dagaalka galay?
Waa laga lacag batay ninka odaga. War dowladda, hallo, dowlad ma joogto. Trump baa ku sheegay dowladda intay joogtaa. Dowlad og niman isbaaristayaal ah inay meesha joogaan oo u tegi waashay. Adiga dowlad dhanba oo ka sheekeynaysa amniga Muqdisho, dhismaha Muqdisho, xukuumadaha dhan intaasay ku eg tahay. Soomaalida kale shaqay ku leeyihiin ma laha. Xukuumadda Xasan Sheekh waxay shaqo ku leedahay saddex shay: tuugsi, boob iyo Muqdisho. Waxaa usii dheeraada hadda rufiyaannimo. Dowlad dhan og niman gabdha carbeedka gadaaya oo ku leh nin inaagaan isku dhisaynaa. Dowlad yani oo meel publica furtayba ninkan gabdho yar iyo wiili yaraa isku geynaa ku dhahayo, oo gabdha adoogood iyo waalidiintooda weli ka ahayn ay dadkooda ogeen awiil lagu daraa lagu leeyahay. Dowlad waxaas ka hadli waaysi ama Shacalijiis iyo Mukhtaar Robow iyo Hebelow Salaad iyo waxaas ka hadli waayeen. Adiga xukuumadda aad sheegaysa aawa? Xamar dhexdiisa lagu suubinaya waxaas. Xamar dhexdiisa aa lagu suubinaya waxaas. Adaa sheegay hadda gurya saba iyo gurya xum wixii la dhahayba adaa sheegay. Dowlad wasiirkeeda gaasha oo diintii awqaafta jooga oo nin suufi ah jirtay, adii dowladdaas ii sheegayso aawan iyo xanaan iyo manaana tagaa Mukhtaar Robow oo joogo, ihaano ka weyn maa jirtaa taas? Sifada u tagay muxuu yahay? Ya xanaan ya manaan, wakiilka wasaaradda ma aha, wasiira dowlaha wasaaradda awqaafta ma aha, wasiir ku-xigeenka ma aha. Sababta loogu diray maxay tahay? Meelay wasiirada arrimaha diinta iyo awqaafta fadhiyaan, arrimaha sababta loogu dirayo ninkaas maxay tahay? Ii sheeg adi. Awi marka xukuumadda ka hadlaysa.
Cornele, khudbadiisii Sheekh Shaakir seed u aragtay? Macnihii qur-aankii aakhiru ku hadlaya sooman, macnihii qur-aan adduun iyo aakhira, lakin carabigii aakhiru ku hadlaya sooman, sidii khudbad jimce inuu akhrinayo kale. Carabiga adaa iga yaqaanay.
Carabiga Xersi ku hadlayo kale. Xersi ma dhegeystay markii ay Jaziira wareysanaysa oo af carabita ku hadlayo?
Naxnu nuriidu yaa ayuha aladiina aamanuu waa aayad, waxbuu isku dardarayo.
Waa kaas. Maba joogaba. Fiiri, adi markii lagu geeyo golo, adi golo maqaamkaaga ka sarreeya, nin kasta maqaam uu leeyahay adeer. Waxa waaye nin kasta maqaam uu leeyahay. Aniga maanta sida adi wax u tabanaysid ma u tabin karo, oo waktigaa gelinaysid iyo qalabkaa haysatid iyo lacagtaa meelaha wax kusoo kala wareysanaysid ana ma hayo, maha maqaamkaas ma lihi, maqaamkaas ma lihi. Laakiin maqaamkayga waxa waaye inaad su-aal i weydiis, aan analyse kugu sameeyo ama adduunku wixii ka socdo, waxaan hore usoo arkay, waxay maanta jira, se wax u socdaan, iyo adduunka waxa maanta lagu beesgarayna waxa waaye waxyaalihii hore usoo dhacay waaye. Military ha noqoto, espionage ha noqoto, sirdoon ha noqoto, economic ha noqoto, weerar dagaal, waxaas dhan waxaan adduunka hore usoo aragnay waay, waxaan faraha soo galnay waay, waxaan kasoo shaqaynay waay. Political ha noqoto, waxaan ka hadli kara waaye. Ileen dhowr sanaan jaamacado usoo bartay, aan garaado kusoo qaatay. Cornel nin dhaafiyaa gaari jiray waqtigeena, yani ninkii laba xidig u saaran tahay nin dhaafiya u ahaa, kabitana lagu dhihi jiray. Magaca waxaad lahayd oo cajiib ah eno kabitana la dhihi jiray. Marka laakiin maqaamkiisa ma ahayn meesha la geeyey. Maqaamkiisa wuxuu ahaa mawlacyaalka, mawlacyada inuu ka hadlayo ahayd. Meesha mawlac ma aha, meesha international community a joogo, intaasoo adduunya joogo, dad wadaada adi kaatun dheer oo yani shan xaba Ingiriis ma isku toosin karaya, ma la sheekeysan karaya nin Indonesian ah ama nin Singapore ah, wasiir Singapore ah ama wasiir oo Turkish ah? Can he talk? Wax ma ka dhaadhicin kariyaa in a foreign language? Af Soomaali wax ma iga dhaadhici kara Sheekh Shaakir? Af Soomaali ya Carabi iska dhaaf, af Soomaali fiican hataa maku hadlo. Afkii suufiyiinta oo yaqaanaa oo mawliciisa ku ogyahay. Laakiin meelahaas markaa tagtay shooga qaaday. Xamza waa aragtay markuu meelaha ka hadlaya shoog oo ku jira, isdhan waa boodbooda, nin oo music hoos aaga daaran tahay camal. Xamza u fiirso marka shacabka hortaagan yahay Marna ma fadhiyo. Nin jaas dheelaya camal waa nin niikina.
Isagoo xataa af Soomaaliga ku hadlaayo ninikina, maaragta horta.
Waa nin niikina.
Neerfoosuu noqonaa.
Lan maya, nervoso ma ahayn. Waa og yahay waxa soo riixooya hadal uu asaga lahayn. Waa og yahay inuu been sheegayo, laakiin waxa uu niniikinayo waxa waaye ama qof meelaha kaaga soo baxaa beenlow waa tahay ku dhaha. Alla fiicnaan lahayn meel Xamse ka hadlaha inaan soo fadhiista aniga. Maalintaas xaarka imaan lahaa wejigay markuu arko hadalkaa ku xirmi lahaa. Ani kuwa badan ahaaya, Cabdikariim Guuleed ha noqdo, Xamse ha noqdo, Cabdiqaadir maxaa dhahay kana wasaaradda tacliinta ahaya ha noqdo, Caliga Xaraare ha noqdo, kuwa badan ahaaya meel ay ka hadlayaan inaan soo fariistaan rabaa ani.
Hadalkaa ku dhegi lahaa malaha.
Iska horkeen ha fagaaraha ana ka hadlaayo, ama waa jeejeysan lahaayeen ama hadalkaa ku dhegi lahaay.
Cornele.
Lan waa aqaana maana.
Cornele, sawirkan kuu muuqda waa gabdho Dhuusamareeb jooga oo arday ah. Macallinkooda carabiga iyo tarbiyada ay midiye gelgeliyeen sida la sheegay. Maxaa kaaga baxay?
Macalinkooda hee?
Macallinkooda macnihii maadada carabiga iyo tarbiyada baraaya ay midiye gelgeliyeen laba gabdhood, midi waa tan.
Waa farfareen, waa taataabtay, waa taataabtay.
Laakiin gabdhahaas iyagoo music dheela ayaa lasoo daaray oo daabuurka ku jira, dan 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 dan, macnihii u daaran waa tala mid kale.
Afaaraha.
Macallinkii meel walba midiyay ka geliyeenaa la yidhi. Maxaad is leedahay?
Fiiri, waxaa laisku ogaay waa la taabanaya. Fiiri, I don't want it inaan meel aga dhaca maro, laakiin most of the macallimiinta oo tarbiya alislaamiya iyo diinta qora intooda badan shaxaariyaal waayo. Hadduusan naag lama lahayn waaba khalad macallin oo iskaabulo ah in gabdho yar oo dhowr iyo toban jir ah inuu wax u dhigo.
Cornele, laakiin niman naaga qabo oo macnihii gabdhaha aan ka harsanaa jira, iyagana naagaha dadow waddada maraaya, macallimiin keliya maaha. Macnihii isagoo xaas guri u joogta waddada naag aan ka mari karin, ma arkayse, macnihii faduulinaaya, lambarka iyo qordhahaaya all the time, mustaqbal dhabana kama rabo.
That kind of man is sick. Wax ma tara waay naagtiisa, ninkii wax ka tari waay geeska wax ku tartaa ku raadiya.
Hal naagaaba tolkoo dhan ku filan be, Cornele.
Waa sick, waa sick. Fire.
Hal naag keligeed tolkoo dhan ay ku filnaan kartaa marka haddii loo banayn lahaa. See marka naag kale uu qofkan ku rabaa?
Fire, fire, fire. Rasuulka muxuu dhahay? Waxa waaye, rasuulka muxuu ku yiri? Waxa waaye naagihiina waxa waaye istikfaarka badiya istiri. Lan dhibaatada maxay tahay? Yidhin jannadaa idinku soo naartaa idinku soo arkay idinka oo badana sida istikfaarka badiya, raggiina ay inkirtaan, fashaadkana idinku waay. Shaytaanka muxuu adeegsadaa? Naaguu adeegsadaa. Adi gabadhan firi, Axmed Didaad hadda ka hor idin sheegay umalayna, katarbiil ka gadanaya Jarmalka. Marka katarbiilka uu gadanayay gabar qurax badana oo customer oo ku jirta ag taagneed. Waxa waaye waa fiiri katarbiilka uu ku warwareegay, gabadha ma fiirinayn. Waa kii gadaya waxay, "You want try?" Axmed Didaad ina caqli badan waay. "Can I try both?" Oo yiri. Wuxuu yiri, "Which one I will try, the girl ama tractorka? Tractorka maan try garaynaa mise gabar?" Ka ii tilmaamoosa yiri. Kii waa shiixi Jarmalka ahaa. Gabadhina waa qofishay, waa ka carartay meesha. Hadduu dhihi lahaa "You want to try the tractor?" waxay ahaan lahayd moogta. "You want to try?" Firi, gabar qurxan iyo tractor maxay isku marka fiiri gabdhaha mushkilada waxa waaye ashay annisaa wuxuu yidhi xabaa'il shaytaan, xergaha uu ku shaqaysto shaytaanka waa dumarka, waa dumarka. Gabar kastana u fiirso horta haddii lagu yidhaahdo.
Cornel, horta su-aalaan ku weydiiye.
Gabar aan niikin karin ma
Hadda macnihii xafladii Laascaanood oo kale iyo xafladaha gabdho macnihii ku dhegdhegsanaa la keena, maxay ka qabtaan meesha?
Waxyar sug.
Maxay kordhinayaan?
Waxyar sug. Gabar horta hal shay ogaa, gabar aan niikin karin ma leh. Gabar dhan waa niikin karaa, tii xaata iyo tii buuranba. Gabar aan heesi karin male, codkooda heeska waa ku fiican yahay kullina. Hadday wax ku xirtaan, muxuu ahaye, baryaha hadday garsaar ku xirtaan, ninka waa yaqaanaan, codkoodana waa fiican yahay. Marka gabdho markaad aragtid ee xafladahaas la keeno sida Laascaanood oo kale, waxa waaye Carabta dhan u fiirsaaday, nin kasta midoo calaamaystaa. Taasaan ka helay meesha kuwa shirka abaabulaya hoos laaga sheegaa. Taas ya, taas ya. Gabdhihi hadhow naa kasta hoteelaa la geynaa, naa kasta ninaa loo geynaa. Rufiyaanima meesha la isugu yimid. Haddii baa aragtid gabadha badan oo yaryar oo qurux badan oo lasoo xulay oo xafladahaas camal ka niikinaya, waa gabdho loo keeni in rag loo geeyo. Lan adiga gabartaada ma ogolaanaysa inay intaasoo kun rag ka dhexayso ama ka dhex niikiso? Ma ogolaanaya adi walaasha ama gabartaa? Nin ogolaanaya ma laha. Laakiin kuwaas waa kuwa lasoo xulay oo dowladda meel ugu jira. Berri haddii ay xaflad kala dhacdo, isla ayagay arkay laba xabaa lagu soo daraa bis. Professional waa shaqay ahaayaan marka. In Europa waa jirtaa, dowladaha Carabta saas oo kale waaye. Masar tag, Tunis tag, Morocco tag, meeshaa doontid tag, Imaaraadka tag. Shirarka Carabta ay qabtaan, gabdhaha yaraa gadaalka heesaaya, ayagaa dhiibaya fiyooryaalka iyo madaxda soo dhaweynaya, airportka lagaa horgeyna. This kind wax waaye rufiyaannimadooda la sharciyeeya waa bis.
Waay, Cornele, ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Trump iyo, ma arkayse, Yurub maxay ku kala dhammaan doonaan? Ugu dambayntii, aragtidaada, maxay ku kala dhammaan doonaan?
Firi, ninkii muxuu ahaa oo muxuu ahaa oo NATO u talinayay yaa wuxuu yidhi hoosaan ka hadlaynaa annaga, sheekadaan hoosaan u dhaqaynaa. Trump Macron ku kacsan yahay, wuxuu ku kacsan yahay, wuxuu yidhi 200% aan idinku daraa, wineka soo diraysi, waxaan soo diraysi, waxaan soo diraysin. Madaxweynka Yurub hadda waxay u fadhiyaan, ama baarlamaanka Yurub wuxuu diiday hadda inuu cusboonaysiiyo ganacsiga ka dhexeeya, maxay ahaydeen, Maraykanka iyo Yurub. Heshiiskaas ma cusboonaysiinayna yirin. Trump warkiisi waa gaaban yahay: gobolka meeshaan yaroo barafka ma daafici kartiin, annagana waa qaadanaa. Xataa iib waa diiday markaan, iib xataa waa diiday, waa qaadanaa si aan ku qaatabo, whether you accept or not, lana meelaad daafici kartin ma aha, waxna muu tari kartin. Laakiin qolo kale oo Congress iyo waxaas ka socda aa gadaal war ka wada, waxuun si oo wax in la farsameeyo, laakiin inaan laga qaadan karin, inaan laga noqon karin go'aanka oo Trump gaaray. Waxaa laisku haysto keliya waxa waaye, macalanka Maraykanka laga taagi doonaa oo meesha soo Trump yiri. Waxaa keliya la isku diidan yahay waxa waaye inuu Trump calanka ka taago, ay noqoto stateka 51aad, iyo inuu Trump waxay u gol yihiin Yurub prestige kasta qaado. Trump wuxuu taagan yahay Jarmalka iyo Scotland ani ka dhashtay, kuwaas xitaa dhaxalaan ku leeyahay. Ani hooyaday Scotland ay ka timid, aabahayna Jarmal oo ka yimid, kuwaas xataa dhaxalaan ku leeyahay. Leanna absida waxa waaye, Greenland ma kuwa keenaysaa? Waaye maya. Inay Corona ku xigtay, Corona markay ku xigto intee la socdaa marka Scotchka Ingiriiska lafteeda kulli waxaan dhan waa degsan yihiin. Scotland inuu sii socdo rabaa meesha hooyadii ka timid
Marka Cornele, qorshahan qorshe degsan oo macnihii mar hore laga soo shaqeeyey balaan ah ma uu eg yahay mise mid laablakaca oo Trump macnihii iskala soo booday?
Laablakac ma laablakac wax la dhahayo ma jirto. Adduunka waa dhammaaday. Meeshan dagaalkii labaad ee adduunka kadib meesha Maraykanka daafici jiray, asagaa fadhin jiray, asagaa haysan jiray. Greenland practically markii la fiiriyo ma ka mid ahaa juqraafiga Denmark practically, laakiin waa wada lahaayeen Maraykanka iyo Denmark, waa wada daafacayeen. Practically markii loo fiiriyo map ahaan ma ku jirto Denmark, laakiin markii referendum wax la suubiyey yay waxaa qaateen go'aan ah inay xukun, maxaa la dhahay, xukunka maxaa la dhahaa asiga, xukun oo
Maamul gudaha madax bannaan waay. Cornele, marka haddii hadda Maraykanka uu yimaado Yurub xabad ma ay
Waxay rusug aan ku dhamaystira. Maamulka inuu noqdo waxay qaateen inay qaataan maamulkooda gooniga ah Laakiin inay hoos tagaan calanka Danishka, ay ka mid noqdaan boqortooyada Denmark. Markay sheekadaas saas laaga aamusay, laana ma jirin waxa la dhahayo barnaamijyaalkan oo climate change-gan iyo waxaan iyo inuu barafkan dhalaali doono, meeshaan ay noqon doonto meel loo baahan yahay iyo inay noqon doonto meel damac ka soo gala. Iyo waxaa keenay hadda waxa waaye dagaaladan istaraatiijiyada bilowday, adduunka ka bilowday. Waa tan hadda Cadan maanta ay la wareegtay Baabalmandab completely Sacuudiga. Waa tan hadda Eritrea la rabo in yani dagaalka hadda wuxuu noqday dagaalkii marinada. Markuu bilowday yaa meesha marinkeeda la ogaaday inuu marin muhiim yahay Shiinaha.
Marka Trump Marka Trump markuu ku dhufanayo uu leeyahay Soomaalidu maraakiibta saliidda iska qabsataa, dagaalka macnihi inuu marin yahay bay caddaynaysaa, annagana ilaan marinaan degannahay.
Marinka waay Trump hadda xali maxaan ku dhahay? Sacuudiga, Qatar, waxaan dhan waxay u shaqeeyaan Trump. Fiiri, Sacuudiga waa loo fasaxay inuu Imaaraadka kaarta gubatay noqotay inuu Cadan ka eryado oo bixiyo oo dhamaysto, ilaan Imaaraadka waa la nacay maano. Adi mar haddii ay shucuubta kaa hor yimaadaan, Maraykanka waa kugu shaqaysanaa, kaartadaada waa gubtay. Marka waxa waaye Trump hadda wuxuu caynaya Switzerland. Switzerland wuxuu dhahay baled yaroo saacada soo beele waaye, anay rabtaa inay ila tartanto. Hadda wacaya.
Yuu caayey?
Hadda hadalkii Switzerland wuxuu yidhi waxaa yaab leh kulahaa Switzerland afkii la soo gashay hadda.
Waa mudaharaadkii 2000 ee macnihii ka dhacay Suuriq waaya.
Ha.
Kii Mudaharaadkaasi mudaharaadkaasi wuxuu dhacay sidaan u malaynayo shalay miya adiga weekendiga, I don't know.
Ha, waxaa yaab leh uu yidhi Switzerland
Meeshaanaan arkaayay mudaharaadkaasi diidan yahay.
Hadda uu Jawaabay, hadda uu ka jawaabay mudaharaadkaas.
Laakiin booliiska balayska way ka hortageen macnihii iyagoo diidan mudaharaadkaasi.
Hadda
Waa kan mudaharaad si ku jir aamus.
Switzerland waa
Ku jir aamus.
Switzerland meel ay isaga dhaceysaa.
Mudaharaadka waa kan.
Inay ka hortagto ma ahayn.
Mudaharaadka dhacay.
Ma ahayn hadda inay ka hortagto ma ahayn, inay ka shib dhahdo oo dadka iska hadlaan ay ahayd. Hadda waxayno Switzerland waxuu ku jiraa dowlad oo yaab leh, waxaa kala dowlad yaro oo saacada roolkiisii wax samaysa waay ana iyaga hor
Oo macnihii calanka Maraykanka inay macnihii meelaha ku turtuuraan ama ay gubaan, Trump ay magaciisa soo qaadaan uu diidaa miya isaga?
Cabsi aan jirto maana, waa laga cabsanaya ninkan. Haddana waa baxaynooya, wuxuu ku dhawayaa Switzerland waa dowlad yar oo saacad leh, maxay kale haysaa iyo bunug bakayo oo
Davos muu ka leeyahay? Davos muu ka leeyahay?
Ha, saasoo daaf saasoo ka dhagay. Hadda waa dowlad yar oo kulahaa saacado la suubiso iyo oo lacagaha lasoo dhaco meesha la geysto. Hadda dhahoya waa kaas.
Marka intaanuu ka xanaaqi miya dulqaadkiisii?
Dulqaad ma leh ninkan hadda, isagii iyo vice president waa hoosay isku cunayaan, ma kala boodi doona, Allahu aclam.
Okay, isagoo Davos joogu Switzerland macnihi leeyahay waxba maahan.
Waxba maaha kulaha, 5 saacaday suubisaa iyo lacagaha madaxda ay soo dhacaana meesha lagu haya.
Already marka muuqaalkaanu daawada miya Trump?
Ha.
Ninkan social media ku nool yahay markaasi, Cornele.
Madaxweyne kasta hadduu social media la soconin waa dhuma.
Allore marka Allore marka haddii Trump iyo tiimkii social mediaha wixii lasoo dhigay isaan ula socdaan, maxaad moodaa kuweeni Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo waxaan ka hadlayno Facebooka, YouTube-ka, TikToka aan fadhino oo xaqiiqada aan ka sheegayno, maxaad moodaa?
Firi, firi, madaxweynaha waxgaradka ah ama yaqaana dunidaas ay u socoto, social mediaha hadduu la soconin madaxweyne maaha. Trump markasta social media waxa ka dhaco horey oo kasoo jawaaba, ama activitista ha hadlo ama wasiir kale ha hadlo, whoever you are.
Marka Fahad Yaasiin waraysigiisa markuu dhiibaya, aniga Facebook ma lihi, aniga TikTok ma lihi, aniga social media ma galo markuu lahaa, ma beentiisa sirdoonna u ahaa?
All the world, Bentiis waay, bentiis waay. Ninaa maanta ninkaan la soconin.
Nebi Maxamed caleyhi siiradiisa macnihi buu ka qorub leeyahay.
Oo asaga ku Allah kaas asaa la yidhaha, laakiin ninkii ku yiraaha maanta siyaasiyan ahay, siyaasiyan ahay.
Marka Marka Cornele, waxaa leedahay hadalka hadda aan hadlayno oo macnihi kanaaladan furan oo live-ka ah ciyaar ma ahnaa leedahay oo saameynay leeyihin?
Fahmaysaa? No way, fiiri, no way. Ani waxaan ku dhahay 1979, ma taqaanaa 1979 inta bay ku taallaa?
Maya.
Iiraan shaaha maxaa lagu afgembiyey? Cajalada oo Alkhumeyni soo duubi jiray, aa shacabka hoos laaga shidi jiray, smuggling lagu soo geli jiray waddanka. Marka maxaa u malaynaya maanta adduunka dhan saa isugu furan yahay? Haddaan ku sheegaa, ninkii ku yidhaaha social media ma la soconaye, maha kulli maku dhahay, laakiin meelaha qaarkood ay mucaaradaada ku badan tahay haddaad dhegaysan waashe oo qaladkaada meesha aa ka helaysid waaye, meesha oo advice, maxaa la dhahaa, talo bilaash aa ka helaysid. Mathalan hadda hadday si fiican noo dhegaystaan shantan xukuumadda isku sheegayso, wallahi hadday hadalkeena u qaataan si serious ay analyse gareeyaan, waxay ka faa'iidaysanayaan khaladaadkoo dhan ay iska sixi karaan oo ummadda meel weyn wax weyn aaga soo bixi lahaa. Ama weerar hadda Trump fil waa iska weeraraa, laakiin coltembo asaga ha noqdo, Macron ha noqdo, Meloni ha noqoto, Merz ha noqdo, Starmer ha noqdo, kulli TikTok ay suubsadeen. Trump TikTok uu leeyahay ka hadlo. Marka meesha waxaa ka helaysaa adiga waxa kaa khaldan, waa fikiraysaa, waa iska saxaysaa. Wixii oo been lagaa sheegayna si diblomaasiya aga jawaabaysaa. Laakiin social media ma la soconaye, adduunka ma la socotid marka adi. Adduunka ma la socotid.
Marka waxaan u fahmay inaan saamayn leenahay, Cornele. Niman la yidhahdo Guryo Samo ayaa, ma arkaysa, macnihii daraad aan ka hadalnay haddaan nahay SMC, sardoonkeena Dhagax Karis uu soo karkariyay arrintooda. Kadib macnihii nin waalan bay igu tilmaameen qoraalle iyo ninkaan xogteena ma haayo. Ma arkayse, macnihii durba idaacad bay u yeedheen. Idaacadda ay u yeedheen waxaa la yidhahda Dalsan. Dalsantuna waa midda diinta Krishtanka faafisa, ninka iskale Soomaaliya, macnihii Maxamed Cajiinaa lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku jufa yihiin, waa xildhibaanka, waa xildhibaanka Xasan Sheekh. Yes. Ma arkayse, macnihii aniga waxaan dhahay, macnihii Guryo Samo waxaa guddoomiye ka ah nin Cabdiraxmaan Xasan Abuukar la yidhaahdo oo aan u malaynaya Abgaal inuu yahay, Damuljadiid kuwa ugu xagdirsan ugu fasahaadsanna ah, Carabahana gabdhaha u dhoofiya, heshiis la soo galay, isla markaana gabdhaha hoteelada lagula tunto, meesha laga tashkiiliyo waa Guryo Samaan dhahay. Guurka beenbeentaa dadkaa lagu jeediyaa, lagu khaldaa. Sidaas markaan dhahay, durba idaacaddii Maxamed Cajiinay u yeedheen, idaacad kale uma yeeranin. Waxayna yidhaahdeen annaga dad baa been naga samaynaya oo macnihii annaga naga tirsan oo suuraddeena xumaynaya oo boorar dhegsaday oo gabdhihii ceebaynayay dhaheen. Guddoomiyihiina waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihii waxaa guddoomiye noo ah Abshir Axmed Geedi. Already magacii guddoomiyihiina waa la bedelay oo macnihii way qariyeen idaacadda markay yimaadeen. Meeshaasi maxaa ka fahmi kartaa? In macnihii guddoomiyihii guddoomiye aan ahayn ay guddoomiye ku sheegaan, in idaacaddii, ma arkaysa, ugu xagjirsanayd ay u yeedhaan, idaacadaha kale inaysan u tegin, macnihii koolka degdega ah, ma arkaysa, inay isberi yeelaan, in qaar iyaga ka mid ah macnihii dad inay magacooda ku qaraabtaan oo macnihii guuraan samaynaynaa dhahay guurdoon. Maxaa kaaga baxay meeshaas? Xanuun ma jira mise ma jiro?
Warkaada waa dhegeysteen, warkaada meel ugu qoran yahay, been iyo ku sheegin. Marka wax waa u sheegta adiga, waxay fadeexadii ummadda gaartay. Marka fadeexadii ummadda gaartay, xanuunkaa taabtay. Marka qofka marka xanuunka waa fiican tahay inay kaa faa'iidaysteen oy wax iska bedeleen. At least wax waaye, at least saacadda kuu sheegayo waaye inay galeen social media si ay ula socdaan waxa adduunka laaga sheegayo. Lan markaa gesh meelahan oo kale waxaa ka faa'iidaysanaysaa in adduunka lagu arkay. Haddii lagu arkayna waxaa gelaysaa markaa dhufays aad iska daafacay. Laakiin marna ma fiirsado, marna ma galaayo, marna ma sameeyo, you are loser, you are loser. Adduunka nin aan adduunka jooginaa tahay, adduunka nin aan jooginaa tahay. Marka should you waa inaad gashaa social media, inaad ogaataa maxaa lagaa sheegay. Fiirsa hadda maxaa tiri? Guddoomiyihii waa bedeleen, in kale ay waceen, kana ay raaceen. Macnaha adi axsaanna waa usuubisi, waana fadeexaysi. Axsaanna waa usuubisi, wanimayha waa nila arkee, waxaanu idin joojiyaa tiri, Ilaahay ka baqa. Waana fadeexaysi. Ummadda waxaa u sheegtay nimankaa inay yihiin niman aan wax faa'iido lahayn.
Oo dhibaato maaha inay aan ka shaqaynaynin, ay rabaa inay caruurtiina iyo dumarkiina iibgeeyaan. Waa socotay, Xasan Sheekhaaba geen jiray, laakiin kuwan waxaa loo fasaxay shirkadda inay u furtaan oo official ah.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Xasan Abuukar oo la yaqaano oo Damuljadiid xag jir ka tirsan, maxay magaciisa durbe u qariyeen oo Abshir macnihii ina Geedi maxay idaacadda u keeneen?
Dhibka taalla meeshan waa.
Kanaa guddoomiye nooa maxay u dheheen deg deg markaan ka hadalnay kadib?
Wuxuu diidaa ninkaas kaarkiisa inuu ka gubto. Waxaa laga yaaba dad badan inay ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa dowladaha uu ku xiran yahay xataa inay yidhaahaan, nin kaarkaaga waa gubtay, magacaaga meel u yeel, lanna meeshan lacagaa lagu kala qaataa, lacag badan lagu odayaal carab oo lacag badan haystaa lagu xiran yahay. Waxaan ka shaqeeya iyo waxaan ka shaqeeya. Marka kaarkaaga hadduu mar gudbo oo gubtane, shirkadda dhanaa shirkadda kale loo bedelan. Waatan haddaan linku dhooya, kaarka Imaaraadka waa gubtay, Sacuudiga laga shaqaysiiyey, adan qabtaa la yidhi, Barbarana ku dhawaa.
Waay, laakiin Cornele, macnihii eedda aan jeedinay isla eeddaasi maxay isla iyagu isu jeediyeen? Qayb ka mid ah kulaha qaar annaga naga mid ah ayaa macnihii gabdhaha sumcaddooda dilaaya, si qalad u adeegsanaya, maxay u leeyihiin? Markii hore maxay u dhihi waayeen sidaas intaynan ka hadlin?
Waxa daaha laga qaaday maha. Marka hore daaha ma ka qaadnin, laakiin hadda daaha ka qaaday. Way kacay noqotay. Marka meelay wax ka inkiri karin yay joogaan hadda. Marka they have to talk, inay wax sheegaan.
Shaqo kuma lihin ma dhihi karaan soomaan, way dhihi kari waayeen. Marka waxbay
Maya, waxa waa in la raadiyo maana una victim waa taqaana adi victim in la raadiyo. Ninkaas jagada waa ka qaadnay, hebelow saasaan yeelnay, waxyaalahay ku shaqaystaanay ka mid tahay waxaas. Marka waa ogaadeen in suuqa laga ogaaday. Marka wax inay jacburiyaan waaye si uu suuqa aaga damin. Laakiin adiga wixii jiray Ilaahay hortiisa banaankaa keentay, dadkii dhalina waa u digtay. Ayaga keligood miyaa? Maya, askarti waa u digtay, hooyooyinkooda waa u digtay, waxay dhan wixii adduunka jira waa u digtay. Laakiin still waxay ku leeyihiin beenloon waalan waaye. Anigoo kale waxay dhahaan waa cornel sakhraansan waaye. Kuwa Facebook wax isku soo qorqoraan arkaa, waa iska qoslaane. Waxaa noo sheegay adduunku wuxuu ku og yahay ma laha. Yani marmar Cabdisalaam ahaayeen, marmar Cabdiraxmaan ugafayaan, mar gabdhaha kula hadlay ugafayaan, kuwa iska jaahiliin ah waay. Laakiin ani waxaan qabaa kuwan hadda oo issaxay inay dad macquul yihiin, still weli damiir ku dambeeya hadday issaxeen.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi corneylku ahaa. Madaxweyne Donald Trump ma arkayse Switzerland uu weeraray buu yidhi corneylka. Davos ayuu joogaa, xarunta ma arkayse ganacsiga dhaqaalaha adduunka. Ma arkayse madaxweyne Ciro sawirka aad aragteen oo meesha uu joogo uu kusoo qori waayey, ma arkayse annagaa idiin sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Stuudiya ayaa joogtaa, maxaa ku dari lahayd daqiiqadaha ugu dambeeya? Halo, salaamullaahi calaykum.
Macalin, war inaa tuutayaa rabaano.
Walaalkay oo telefoonka u dhowow, ma arkaysa idaacadda toosaad ugu xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd? Dhowr jeer baad idin soo wacday.
War oo qarsooni inaa tuutayaa rabaa oo public ma la rabo.
Okay, wixii public-ga waa gaar, waa yahay, wixii private waa gaar, insha Allah. Walaalkaasi si gaara noo rabaa, gaarka ayaan usoo dhaweyn doonaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation walaalkana soo wacay, insha Allah, laakiin dhowr jeer isoo wacay walaalkaasi. Telefoonkan wuxuu ku xidhan yahay stuudiyaha SMC. Ma arkayse macnihii qofka telefoonkan helaa marka stuudiyaha uu furan yahay uuna heli karaa, inta ka horeysa waa hadhahadha sidaa la socda. Ma arkayse walaal ayaa inaga soo wacay dhanka iyo Kenya. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku celino biidni Illaahi baari dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ah oo qof walba fursadiisan siin doonaa. Ciro wuxuu rabay dadka inay iswarsadaan, in ma arkayse ay dhahaan, war ninkan xaguu joogaa? Ma Tel Aviv uu joogaa? Ma intay ka dhacday? Kartofel shukiyuu cunayaa, Switzerland uu joogaa. Annaga baradhadan khatar ku nahay, baradho la shuuteeyey haddaan reer Swiss nahay, baradho la shuuteeyey, dhannaan iyo macaan la isugu daray iyo shukulaatina, alaabahaasaan naqaanaa niyow. Marka Cabdiraxmaan Ciro, kusoo dhawow Kartoffel Stock oo 100 nooc laga dhigayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Live aa tahay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Barnaamij waa ku jirtaa?
Barnaamijaa ku jirtaa ha, hadda live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Maya, hadda ma dhegeysan, jidkaan socdaa, barnaamijkaada gooniankaa rabaa markaan ka
Haye, walaalkaa isagaa wuxuu yidhi si gaar ah ayaa lagugu baahan yahay barnaamijka, ma arkayse looma baahna. Waa yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, annagu waxaan ku caannahay Kartoffel Stock, ma arkayse shoki shukulaatadii noocyadeeda kala duwan, macmacaanka, ma arkayse macnihii waa nalaga heli. Weliba shukulaatooyinka ugu qaalisan, saacadahana waa ku caannahay. Saacadaha Davosada oo kale hadda markaa tagtid, talow ma aadaa nafsadaydi, haddaan wakti helo waaba aadi lahaa. Ma arkayse saacadaha ugu qaalisan adduunka ayaanu soo saarnaa. Waxaa weeye markaad Davos joogtid, laamiga amarays, dukaamada saacad 150,000, mid 15,000, mid 300,000 oo dollar, mid 400 oo, mid 1 milyan, mid ma arkayse 100,000 oo dollar, mid 70,000 oo dollar. Habeenkii iyo maalintii waxba lama saaraayo. Alla meeshaas USC ya USC dhikaray u dhimanayaan hadday arkaan kuwii Xamar wax ka xadi jiray. Saacadii 100,000 miraayadiyaa ka dhex arkay laamigaa ag maray hadday ogow dukaanka 100,000 weeshaysi safan yihiin, miraayad yaraa idin dhexaysa. Hadda ma fahmaysaa? 5 saacadood haddaa qaadatid taajiraa tahay camal. Macnihi mid baa 100,000-a, mid baa 500,000-a, mid baa 400,000-a, mid baa 1 milyan ah oo dollar, mid saacad keliya la joogaa. Marka taana waa ku caannahay, Cabdiraxmaan Cirow. Laakiin shacabka waxaa la rabay inaad u sheegtid geesinimo: war anigu Switzerland baan joogaa. Swiss ilan baasabor Finlandesaad haysataa, waad imaan kartaa. Ma arkayse macnihii Swisskan ka soo degay, hotel hebel baan joogaa, xataa ha dhihin. Laakiin dadka inaad qaladid oo intaasi mashquul ah ku furtid dal iyo dibad, madaxweyne Cirow, sax ma ahan. Fiiriya, sawir keliyuu soo dhigay Ciro. Walaalkaasi live baad ku jirtaa, stuudiyaha live baad tahay, maxaa ku dari lahayd? Waa lagu dhegaysanaya, maxaa ku daraysaa?
Yaa walaal.
Live aad tahay, live ma hadli lahayd? Stuudiya ma ka hadli lahayd adoo raalli ah? Waana soo wacday, dadaa ku dhegaysanaya. Waay, walaalkaa isaga ah, ma arkaysa macnihii live ma rabo inuu hadlo, dadkii way soo wactameen. Haddana Ciro waan eegi doonnaa, Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse muxuu ku soo qoray? Macnihii beenlow nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa.
Sida la sheegay, sawirka uu soo dhigtay haddaayaan arkay. Aawe madaxweyne, sawirkaa soo dhigatay? Anaa akhrinaya hadda. Waa kana, soo ma jeedid? Wuu soo dhigay si dadka layli uu ugu diro. Ilan ma ogtahay dadka aqoonsi waxbay ku mashquulsan. Wuxuu ku soo qoray: shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxa aan u soo dirayaa salaan iyo bogaadin, aniga oo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo. Dadkii Soomaaliya joogay iyo adduunyada qaybooda kala duwan intaan haddii loo soo qoro, diyaaradna la isku soo sawiro helicopter ah, yah, ma arkaysa macnihii isagoo macnihii yani meeshii uu joogana aanu sheegin, lana og yahay inuu Talaabiib soo aaday markii hore, dadku soo isma warsanayaan: war madaxweynihii Ciro, madaxweynihii Somaliland xagguu ku maqay? Soo lama dhima hotel ku yaalla meel agtayda ah, Kartoffel Stock. Hadda macnihii telefoonkiisaan raadinaya anigaasi, hadda inaan la xiriiraan rabaa Ciro. Macnihi aniga lacag kama rabo, laakiin haddii uu ogol yahay inaan weydiiyo, ma arkaysa macnihii waxa uu rabo inay ka dhab tahay gooni goosidka isagii Xasan waxay ku heshiiyeen, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii, ma arkay, 39-ka milyan uu ku dhisay, inuu ma arkaysa shacabka been u sheegayo in kale inaan weydiiyaan rabay. Laakiin telefoonkiisa ilaa hadda la ima soo dirin. Ma ogtahay? Wallahi waa u tagaya haddii la iisoo diro, ilaan ma baqaayo. Haddii la iisoo diro, ii imo ii dhaho, wallahi waa u tagaya Ciro. Marka ma arkayse qolol meeshaan ah oo habeenkii $500 lagu seexdo oo cashe macnihii Kartoffel Stock iyo xoogoo lagu siinaayo, ma arkayse lagu dhoolo caddaynayuu joogaa. Marka dadka runta u sheeg, waxaa tiraa Switzerland baan joogaa, diyaaraddan waa Swiss private jet, helicopter, waa kiraysan kartaa. Macnihii dalxiiska familada way kiraystaan, qofkii lacag la kiraysan kara, dadka u sheeg. Marka insha Allahu tacaala hotelkiisi ilaa hadda la iima soo dirin. Haddii macnihi la iisoo diro telefoonkiisi, Ciro anaa wacaay.
Ciyaari
BBC daaba soo qaadatay madaxweyne Ciro oo lagu wareersan yahay kuleeyihi meeshuu jooga. Ya, hadda fahmaysaa? Davos ayuu rabaa inuu ka qayb galo, intaasuu usoo gurguuranaya. Hadda fahmaysaa? Marka laakiin shacabka intaasi siyaasiyow, shacabka hawaalina, intaasi been ha akrinina, ha jahawareerinina. Sawiraa soo dhigaysaan, meeshaan jooga lama oga, waana og tahay meeshaa joogtid. Dadka maa dhahday Switzerland aan jooga, ceeb miya? Ani hadda Switzerland aan jooga, ceeb miya? Shalay Afrikaan jooga, Addis Ababa anoo jooga, macnihi dadka usoo dhigaayo Hadda ma fahmaysa? Mas-uulna maahay, no problem. Adi mas-uul haddaa tahay, ummad dhan waa inaad runta u sheegtaa, munaafiqadda waa inaad daysaan. Marka layligaasi meesha ku dhammaado. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa kulmi doona caawa wixii warare soo kordha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka uu dheriyey, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana.